Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Wararka laga helayo degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in maanta barqadii uu halkaasi ka dhacay qarax geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Qaraxa ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ah, islamarkaana ay la qaraxday dad howlo geedjaris ah ka waday meel u dhow fariisin ay ciidamada dowladda ku leeyihiin gudaha degmada Awdheegle. Inta la xaqiijiyay qaraxaasi ayaa waxaa ku geeriyooday laba ruux oo uu ku jiray nin caan ka ahaa degmada Awdheegle, kaasoo magaciisa lagu sheegay Axmed Sheekh Cali, iyo shaqsi kale oo ay shaqada ku wada jireen, halka ay ku dhaawacmeen shan ruux oo kale. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ku yaalay saldhig ay dhowaan halkaasi ka sameysteen ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoosta Soomaaliya ee degmadaasi la wareegay, waxaana la sheegay in dadka qaraxa lala eegtay ay wadeen howlo ay geedaha uga jarayaan agagaarka saldhigga. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Awdheegle iyo maamulka degmada intaba weli kama aysan hadlin qaraxaasi, waana qaraxii labaad ee ka dhaca degmada Awdheegle tan iyo markii ay la wareegeen ciidamada dowladda, iyada oo kan kasii horreeyeyna uu ahaa ismiidaamin lagu weeraray saldhigga ciidamada dowladda.
Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinayaa halka ciwaanka warkaan idinkugu sheegay inuu yahay qarax gaari ee ma ahayn, waxa uu ahaa miino dhulka lagu aasay, sida faahfaahinteennaba aad ku dhagaysateen. Gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xukuumadda ugu baaqay inay xayiraada ka qaado maamulka Jubbaland. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa marka hore waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay hirgelinta dhismaha dekedda magaalada Hobyo inay ka qayb qaadato, halkaas oo dhismaheeda dhowaan ay ballan qaaday dowladda Qatar. Isagoo sii hadlayay Abshir Bukhaari ayaa wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku amartay in diyaaradaha taga iyo kuwa ka yimaada magaalada Kismaayo inay marka hore soo maraan magaalada Muqdisho, waxaana madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka dalbaday inay xayiraada ka qaadaan maamulka Jubbaland.
Dowladda federaalka inay ka qaadato kaalinta kaga aada hirgelinta dhismaha dowlad dhismaha dekedda Hobyo iyo dib u yegleelidda Galmudugta cusub ee maanta loo fadhiyo. Sidoo kale, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka in ay xayiraadda duulimaadka ka qaado dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo wax alla wixii khilaaf ah lagu xallinayo wada hadal iyo wada xaajood, isla markaasna laga fogaanayo tallaabo kasta oo ku noqon karta caqabad nolosha dadka deggan deegaankaas Jubbaland.
Hadalkan ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari waxa uu maanta ka sheegay shir ay lahaayeen mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug, kaasoo in ka badan bil ku dhow ka socday magaalada Hobyo, ha yeeshee maanta oo Khamiis ah halkaas lagu soo gabagabeeyey.
Magaalada Hobyo ee xarunta ganacsiga Galmudug waxaa lagu soo gabagabeeyey shir in muddo ah halkaasi uga socday mid ka mid ah beelaha degan deegaanada Galmudug. Shirkaas ayaa ahaa shir nabadeed, taas oo ay wax iskaga weydiinayeen beelaha shirkaasi halkaasi uu uga socday. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa shirkaasi ka qayb galay, waxaana gabagabada shirka laga soo saaray in heshiis ay wada gaareen lafaha ay ka kooban tahay beesha shirka ku yeelatay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele ayaa khadka telefoonka uga qayb galay munaasabadda lagu soo xirayay shirkaas oo in ka badan bil ka socday magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana Xaaf uu sheegay inuu aada ugu qanacsan yahay waxyaabihii ka soo baxay, iyada oo shirka inta uu socday hoggaan ay yeelatay beeshaas shalay lagu doortay.
Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan maaragtay almeel saan ku kulanno. Waan ka xumaay inaan iman waayey, diyaaraddiiba xalay ii suurtogeli weyday maanta, laakiin bal intaan inaan ku tuuntuunsanno ayaan go'aansaday. Marka ugu horreysa, aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa guddoomiyeyaashii la doortay ayaa Shirwac iyo Cabdullaahi Weheliye. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya marka ugu horreysa. Marka labaad, waxaan mahadnaq weyn u soo jeedinayaa abaabulayaashii iyo dadkii isu keenay dadka beeshaan oo intaan leh iyo shirka Hobyood.
Mas-uuliyiinta shirkaasi ka qayb gasha ayaa isugu jira xildhibaano, senataro iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasoo ka qaybgalaya shirkaasi. Dhinacyada shirka ka qaybgala ayaa sheegay in dhammaan waxyaabihii shirka ka soo baxay ay ku dabaqi doonaan dhexdooda iyo sidoo kale la macaamilka dadka kale ee ay la degaan deegaanada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb weli waxaa la qabanqaabinayaa furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, iyadoo la filayo qaar ka mid ah ergada shirkaasi Hobyo ka qayb gashay inay kusoo biirto magaalada Dhuusamareeb shirka ka socda. Waxaana warar haddana soo gaaraya ay sheegayaan in mas-uuliyiinta dowladda ee shirkaasi ka qayb gashay qaarkood ay ku wajahan yihiin magaaladaasi. In ka badan 40 arday ayaa maanta waxa ay ka qalin jabisay Jaamacadda Soomaaliya, iyadoo munaasabad lagu maamuusayo qalinjabintoodana Muqdisho lagu qabtay. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
In ka badan 40 arday oo dhameeyay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda oo ay dhiganayeen muddo 4 sano ah ayaa maanta munaasabadda qalinjebintooda lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan oo isugu jiray gabdho iyo wiilal ayaa dhiganayay kulliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka ee Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha dalka. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda ardaydan loo sameynayay mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Soomaaliya, culimaa udiin, waalidiinta dhalay ardaydan iyo marti sharaf kale. Axmed Yuusuf Cumar Food Cadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Jaamacadda Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu horeyn u hambaliyey ardaydan, waxa uuna ka warbixiyey tirada ardayda qalinjebinaysay, isagoona kula dardaarmay inay waxbarashada ay sii wadaan oo aysan joojin.
Waxaan rabaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintoodaba inaan yidhaahdo hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin qof walba oo idinka mid ah oo uu doonayo inuu arko. Waxaan u joognaa maanta qalinjabintiinnii. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo tirada ardayda qalinjabinaysa kuliyadda shareecada waa 43 arday. Dhammaantood waxay ka qalinjabinayaan alfiqhu wa usuuluhu. Waxaan hortiina ka caddaynayaa ardaydaasi dhammaan inay dhammaysteen waxyaabihii loogu baahnaa ee heerkooda waxbarasho iyo inay yihiin kuwa aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan u qalma shahaadadooda waxbarasho. Insha Allah bulshada horteeda lagu guddoonsiin doonaa. Hadalkayda waxaan kusoo gonaanaya dardaaran aan ujeedinaya ardayda. Maanta waa ogtihiin takhasuska aqoontu waxay maraysaa heerka koowaad iyo heer labaad iyo heer saddexaad. Marka hamigiin waxbarasho inuusan ku ekaan uun heerka koowaad, oo insha Allahu ardayda ay u gudbaan takhasusaad kala duwan oo heerka labaad shahaadada ah iyo heerka saddexaad. Insha Allahu Jaamacadda Soomaaliyana waxaa lagu soo kordhiyey takhasusaadka heerka labaad ee kuliyadda shareecada oo kala duwan insha Allahu.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjebinayay oo aan la dhex qaaday mikrofonka idaacadda Risaale ayaa waxa ay ka warameen siday u arkaan inay usoo idlaato waxbarashadii ay soo wadeen muddada 4ta sano ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Axmed. Waxaan ka qalin jibiyey Jaamacadda Soomaaliya, kuliyaddeeda Shariica walislaamiya, gaar ahaan alfiq wa usuulu. Dareenkeyga maantay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, mid oo shucuurtiisana la tilmaami karo ama lasoo koobi karo ma ahan. Maantayna waa maalin aad iyo aad iigu weyn weeye. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in nicmadan uu noo sii ziyaadiyo, uu noo ballaariyo. Halkan cilmiga kuma eka, insha Allah horey ayaan usii socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan jaamacadaha insha Allah kalaan ka qayb galno oo waxbarashadii meeshaasi aan kasii ambad qaadno.
Magacaygu waa Cali Cusmaan Maxamuud oo ka qalin jebiyey Jaamacadda Soomaal, khaas ahaan kuliyatu shareeca wa daraasaat alculya. Dareenkaygu mid lasoo koobi kara maahan, waa mid aad iyo aad heerkiisa uu u sarreeyo, sababtoo ah juhdigii iyo dadaalkii aan muddo dhowr sano aan bixinayay ayaa maanta Ilaahay anoo caafimaad qabo wakhtigaygii Ilaahay oo isoo koobay. Maantana shahaadadii takharujka lay guddoonsiinayo. Wallaahi sigaygu mid dhow maahan, sababtoo ah maanta heerkii koowaad ayaa iisoo idlaaday, heerka labaadna inaan gudagalo ayaan jecelahay ilaa iyo heerka ugu dambeeyo oo aan PhD aan ka qaato.
Sanad walba jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka waxaa ka qalinjibiyay kumanaan arday ah, kuwa oo badankood shaqo la'aan ay ku hayso Dalka, halka qaarkood ay tahriibaan si ay u raadiyaan nolol ka duwan tan ay dalka kula noolaayeen. Badi dadka tahriiba ayaana la kulma dhibaatooyin kala duwan, mana jirto qorshe ay dowladda Soomaaliya u dejisay dhalinyarada dalka wax ku baratay ee aqoonta leh.
Warkaas duhur wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha waddanka Afghanistan waxay sheegeen in ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen qarax ka dhacay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Kaabuul. Baabuur warxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala beegsaday bar koontarool oo ku taala dalkaasi. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda arrimaha gudaha ee Afghanistan waxa ay sheegtay in in ka badan 40 qof ay sidoo kale ku dhaawacmeen weerarkaasi. Qaraxa ayaa ka dhacay deegaan si weyn ammaankiisa loo adkeeyo oo ku yaala dhismooyin ay dowladdu leedahay oo iyo sidoo kale safaarado shisheeye. Ururka Taalibaan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, islamarkaana ay bartilmaameysanayeen, sida ay warka u dhigeen, kolonyo baabuur ah oo ay la socdeen ciidamo shisheeye. Magaalada Kaabuul waxaa horey uga dhacay weerar dhowr ah tan iyo markii ay heshiiska wada gaareen Mareykanka iyo Taalibaan, halkaas kaas oo lagu soo afjarayay dagaalada ragaadiyay waddankaasi.